والله لن
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, qofku inuu Ilaahay baryaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ama addoonka uu ku arsaaqo. Waayo ducadu waxay ka mid tahay siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, adducaa'u mukhu lcibaada. Ducadu waxa weeyaan ma baryada Ilaahay la baryayaa waa dhuuxa cibaadada buu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Inaad Ilaahay baridaa oo aad ku barido ducooyinka Ilaahay ajiibayana waana waxyaabaha la isku dhaafay bay ka mid tahay. Ducooyinka lagu ducaysto ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan ducooyinka soo maray carabka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nebigu ku ducaysan jiray. Ducooyinkan waxaa ka mid ah Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ku soo wariyey xadiis uu wariyey Bukhaari iyo Muslim inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaana yatacawadu, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray min arbacin, afar buu Ilaahay ka magangeli jiray. Wuxuu odhan jiray, allaahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa balaayada ta ugu daran baan kaa magangelayaa. Yacni balaayadu balaayo aan la xallin karin ayaan kaa magangelayaa, balaayo aan culayskeeda la iska qaadi karin ayaan kaa magangelayaa,
يصلوا إليك
balaayo uu qofku tamaninayo inuu dhinto intaanay ku dhicinba, uu yidhahdo Ilaahu miyaad idishid intaanay waxaanay igu dhici lahayn. Balaayo uu yacni qofku maskaxdiisa iyo qalbigiisuba kala wereerinaysa, insha Allah Ilaahay kama dhige. Sidoo kale wuxuu ka ducaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray wadaraki shaqaa, inay guul daro ila soo daristo, shay walba aan ku fashilmo, hadday tahay cibaadada, hadday tahay
لو كان قلب للقصيد
waxbarashada, hadday tahay wax kasta horumarka, hadday kasta tahay caajis laygu sallido aan waxba qabsan kari waayo, sidaa guuldaro igu dhacdo. Sidoo kale nebigu wuxuu dhihi jiray wa suu'i alqadaa, qaduhu inuu si xun igu dhaco, qadarta Ilaahay ee addoommada ku ridayo inay si xun igu dhacdo, Ilaah waan kaa magangelayaa. Waxa weeyaan qofku waxay ku fasiraan inay isaga iyo maalkiisa iyo ubadkiisuba israacaan baan kaa magangelaya, saasay tafsiirka ugu fiican uu yahay. Sidoo kale qodobka afraad uu nebigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah wa shamaatati alacdaa, iyo inay cadowgaygu wiirsadaan, markay wax igu dhacaan cadowgaygu ku farxo oo maaragtay uu ku farxo oo ka dhigto tasliya, laabta ku qaboojisto. Afartaas buu nebigu Ilaahay ka magangeli jiray. Afartaa xadiis, afartaa qodob baan doonayaa halkaas inaan kugu soo qoro, adiguna aad qaybtid, aad tidhaahdid allaahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ku ducayso xilliga aad qiyaamuleylka u kacaysid, ku ducayso xilliga aad maxay tale salaada ku jirtid, xilli kasta ku ducayso, ku wardi allaahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Aan mar saddexaad kugu soo celiyo, allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo, Ilaahayna hanaga yeelo kuwii ducadooda la aqbalo. Afartaa uu nebigu sheegana Ilaahay inama tuso. Sali allaahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.